Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid darajadiisu xasan tahay Anas ibni Maalik uu warinayo ayaa wuxuu ka warramayaa muslimiintii dunidan joogtay markay hoydaan oo dabeeto adduunkan la laabo oo Ilaahay hortii makhluuqu isu yimaado oo la tuban yahay, ayaa Ilaahay hadlayaa. Wuxuu odhanayaa: "Ayna jiiraani? Ayna jiiraani? Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa ee aan adduunka deriska ila ahaa? Meeye dadkaasi?" Malaa'igtaa hadlaysa, dadku ma hadli karaan. Malaa'igtaa jawaabayso, waxay odhanayaan: "Rabbana, waman yanbagii an yujaawirak? Ilaahayow, waa ayo qofka mudan inuu adiga jaar kula noqdo oo kula derso? Nasiibkaa qofka iskale ee aad siisay waa kuma?" Ilaahay baa ka jawaabaya: "Ayna cummaaru lmasaajid? Meeye dadkii masaajidda camiri jiray markii adduunka la joogay? Dadkii reer masaajid ahaa, shanta salaadood masaajidka ku tukan jiray, Qur-aanka ku akhrisan jiray, wakhtigooda aan ku lumin jirin maalayacni, masaajidka fadhiisan jiray, cilmiga ka raacan jiray, reer masjid ahaa, dadkaasaan doonayaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Si gaara Ilaahay u abaalmarinayaa makhluuqoo daawanaya intiisa kale baa Ilaahay sharaf bay agtiisa ka leeyihiin, waayo siduu isugu aanayey jaarka dadkii ila ahaa iyo deriska buu nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Ilahay muu ka warramay nebigu sal Allahu alayh wasalam markuu ka hadlayay adinka iyo aqimka, bal intuu nebiga ka sheegay fiiri. Adinka iyo aqimka keliya, qofka addime ee aqimo masaajidka, bal waxa uu ka helayo, bal xisaab baa ka socotay, fiiri. Wuxuu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam: "Man adina 12 sana wajabat lahu ljanna." Qofka addima masaajid 12 sannadood, qofka ka addima oo mu'adina, janna u waajibtay buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiisku wabita'diinihi likulli yawmin 60 xasana, wabita'diinihi likulli yawmin 60 xasana. Adinkiisa uu addimo maalin kasta, salaad kasta oo shanta salaadood ka mida uu u addimo, 60 xasanaad buu leeyahay. Wa bikulli iqaamatin 30 sana.